Markaan waa markay tahay, waa xustaa bisha November, bisha November ayuu ii yeeray, "Isu diyaari, prime minister baa ayaan kaa dhigayaa." Oo waxaan idhi, "Jaalle, Ceelgaabta xabaddii ka socotaa bisha labaad." Waxaa weeye bisha 11aad, bisha 12aad, bisha 3 bilood kadib waay. Waxaa macno male bulsho. Waa la joogay, arrintii way sii qasantay. Waxaa weeye maaragtay Yuusuf, Ilaahay wuxuu qallibahayo wax celin kara ma jiro.
Waa saas.
Jabhad wadata maaragtay Cabdibile iyo AK inay maaragtay dowladdii Afrika ugu xoog badnayd inay ka erido, waa wax Ilaahay idma weeye.
military ahaan Ismaadnaan lahayn way dhacaysaa.
Markiisu bilaabanaysa waa la arkaya wax inay jiraan. Weli waa la joogaa oo maaragtay, laakiin way soo galgaleen. Waxaan garanayaa habeen anuu guriga jooga, nin baa isoo wacay oo adu gurubkan Habargeere maaragtay u ahaa maaragtay jeclaa in xukunku dhaco. Markaasuu yidhi, "Wasiir Cadow, waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, muxuu ahaa saldhigga booliiska ee ku yiilay furdada agteeda jabhaddii aa qabsatay. Ma lahuba waa Ya.
Xamaraadna joogtaa? Xamaraad joogtaa?
Xamar jooga. Ma lahuba haa. Subaxii meesha Xamar tagnay, wixii waa kala waxismeen. Waxaa la qabtay shirweyne Soomaaliya, waxaa lagu qabtay Bila Baydhaba oo laga hadlay arrinta maanta say tahay. Qabaa'ilka maaragtay qayb qayb baa laga soo geliyey, dowladdana 25 baa soo gashay. Anigu 25kaas ka mid ahaa. Markaasaa waxaa la hayaa, maxaan subinaa? Bood nin la oran jiray iyo maaragtay hadda waa nool yahay, maaragtay muxuu ahaa Jenaraal Galaal, Maxamed Nuur Galaal, waa nool yahay, iyo nin kale.
Waa dhintay, Allah yarxamo Bood.
Waxay yidhahdeen wax heshiis la gaarayo ma jiro. Cabsidana way ka baxday hadee waa dad yani already way soo galeen dalkii, way ku jiraan. Waxaa marka la gaaray Maxamed Siyaad Barre in la sagootiyo. Shirweynihii wuxuu isku waafaqay Maxamed Siyaad Barre
Yaa la sagootiyey.
Maxamed Abshir oo ku jiray dadka macaaridka u ah, dee waa kii dadka la xili u ahaa, ayaa wuxuu soo jeeshay muxuu ahaa Xuseen Kulmiye oo markaa ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa la yidhaahdo madaxweyne ku meel gaara weeye.
Waa saa.
Muxuu ahaa Jaamac Yarane, Jaamac Yaran wey, ha noqdo prime minister.
Prime minister.
Waa la isku waafaqay. Xawaadada badana markaa prime minister ah oo u ah Maxamed Siyaad Barre u ah. Waa la isku waafaqay, xaggaa la tegey. Adigu
Waa ogolaaday Maxamed Siyaad.
Ya.
Waa ogolaaday Maxamed Siyaad.
Waa loo tegey
Aqbal.
Waa u tagnay, anagoo guddaa loo diray, ma aqaan, dhowr iyo toban baan ahayn. Wuu dhegeystay, wuu dhegeystay, markaasuu wuxuu yidhi keliya, "Guuleysta, guuleysta." Wax kale ma ogoleyn. Aniga waxaan idhi, siyaasi mihi, mana ku jiro siyaasadda, mana doonanayo baan idhi.
Haddii xil lagu dhiibana ma qabanaysid?
Haddaan ku socdaa. Haddii waxaan idhi baarlamaanka intuu fariisto, wax caqli geli kara maaha baan idhi. Iyada Cabdullahi Maxamed waan doonanay, anugu maya ma odhanaya eri, laakiin xil aan doonanayo ma jiro eri. Aad baan ula hadlay in la waxeeya. Hadda waxaa jira, Yuusuf, hadallo badan baan maqlahayaa.
Waa nin weyn, xantiis ma mooga, wax badanaad maqlaysaa. Haye.
Maqlahayaa.
Maxaa ka tiri?
Laleeyahay yani maya, aniga ima khusayso. Anigu waa u caddeeya, qof kastaba u sheegaa Anigu siyaasad kuma jiro, mana doonayo.
inaad siyaasad ku jirin.
Nin hadda siyaasad u anqaltaagaya ma ihi. Laakiin Yuusufa, waxaan iga weyn waxa weeye, waxaan soo maray cadaabkii dagaal soke aan soo maray. Soomaaliya hadda waa soo kabatay. Saddex madaxweyne ayay hadda maraysaa. Maya, Cabdullahi, maya, shan bay maraysaa.
Shan bay maraysaa.
Cabdiqaasim, Cabdullahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Maxamed Cabdullahi Farmaajo shan bay maraysaa. Waa tartiibtartiib oo soo kabsatay, alxamdulilah. Halkaan hadda fadhinaa, nabad baan haysanaa. Markaan joogay State Departmentka, anigu aan ka shaqaynaya in waxna siiyaan xagga hubka, waxaan dhihi jiray daarta aan fadhino maxaan ku fadhinaa? Nabad baan ku fadhinaa. Haddii nabad jirin, nolol ma jirto. Waxaan aniga waxa weeye hadda dood baa socota, waan ogahay, laguma heshiinin shirkii maaragtay muxuu ahaa?
Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb yani.
Nooca doorashada laguma heshiin.
Nooca doorasho laguma heshiinin.
Weli qalalaasa ka taagan.
Guddi baa la saaray, guddiga weli hadda waa ma bilaabanin.
Prime ministerkiina waa dhacay.
Waa dhacay. Mid kala nin Nin maaragtay sihayaa jooga.
Welina mid cusub lama magacaabin.
Waxaan ilaa xalay maqlahayay in maaragtay Puntland ninkii mathel lahaa ma imaanin, Jubbalandna ma imanin.
Guddiga haa, dadkii matali lahaa.
Guddiga ahaa 15-ka laleeya waa inay yimaadaan weye. Waktiguna waa socdaa. Waxaan Yuusuf aada og tahay, guddiga madax bannaan ee doorashada wuxuu sheegay, anigu waa dhegeysanay, raadigaan ka dhegeysanayay, laba doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay waxaa la yihahdaa biometric waxa la yihahdo. Wuxuu guddoomiya guddiga gabadhi waxay tiri bilo badan bay sheegtay, dhowr iyo toban bilood ayay sheegtay yuu u baahanayaa, iyo dhaqaale ilaa 50 milyan iyo wax ka badan ma haynay tiri. Haddii si dadban loo suubiyo, intaasoo bilood yuu sii qaadanayaa. Wax marka mar kastaba bilo qaadanaya weeye ama sano qaadanaya. Aniga ka Cabdullaahi Cadow ahaan waxaan qabaa waxa weeye waxa u muhiimsan nabadda weeye.
Nabaddii haddii aan sharcigii la dhowrin oon lagu wada heshiin, sidee lagu ilaalinaa?
Waxa weeye waxaa lagu ilaalinaya waxa weeye, marka u horeysa dadkan macaaridka hadda dowladda maxaafid inta ka soo jeeda waa macaaridka weye. Macaaridka iyo dowladdu inay wada heshiyaan weye, isu tagaanoo wax wada goostaan. Markaas ay wada hadlahayaan inay ahmiyadda kow siiyaan nabadgelyada iyo ummadda Soomaali danteeda. Kursiga aan la fiirinin, kursiga lama fadhiyahay haddaan nabadi jirin.
Marka hal la heshiiyaad leedahay.
Hal la heshiiya, waxa lagu heshiiya hala doorashada hala aado. Waa kow. Muxuu ahaa waxaa hadda laleeyahay waxa weeye, anigu waxaan dhegeysanay habeen ayaan dhawey, waxaa hadlayay nin aad aan u qiimeeyo aqoonyahana oo maaragtay xildhibaana, Afguyu ka soo galaa. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, wuu hadlayay, magaciisa hadda iga maqan.
Dalxa miya?
Ya.
Xildhibaan Dalxa.
Dalxa. Nin anugu aqaanaa, qofaan aqaana, nin aqoon la weeye. Wuxuu yidhi annagaa baarlamaana buu yidhi, annagaa go'aanka gaaray, madaxweynuhu waa seexay, kaasaa jira. Gobolladu ma keeni karaan. Muxuu ahaa, gobolladu ma laha sharciga dhexe, ma laha sharciga dhexe, waxaa iskale baarlamaanka. Nimanka baarlamaanka waxay ka yimaadeen
Waa gartay, middaas waa arrin cad weeye. Arrinta prime ministerku arrin sahlan maaha. Doorashada madaxweynihii hadda wuxuu ku jiraa marxalad laga sugayo ra-iisul wasaare inuu magacaabo. Doorashaduna wax sahlan maahan. Wax talaa ma ka siisay mase kula xiriiray oo tala ma
Asna ima warsan, anna ma siin. Asna ima warsan, anna ma siin. Waxaan u siin waxa weeye maaragtay dee ma aha iska dhex dhagal ma aha.
Waa saa.
Hadda anigu waxaan qabaa maamul bacmaa aan kusoo jiray muddo badan, barnaamij waa joogaa, waa caretaker weeye. Baarlamaanku waa jooga, waa caretaker weeye. Inta caretakerka uu jiro maamulka waa soconaya.
Waa saa.
Nabaddii waa jirtaa. Inta caretaker uu jiro hala gaaro in la heshiiyo habkii doorasho u dhici lahayd.
Marka hadda adigu waxaad leedahay maamulka si caadihu u socdaa, wax qaladahoo weyn oo jira male.
Waa caretaker
Sidaana
wax dhibaata aniga ma arko. Aniga maamul waa kusoo jiray, wax dhibaata ma arko. Nin prime minister ku meelgaara oo yaa la magacaabay oo ahaa deputy prime minister ahaa. Golaha wasiirada khamiisna waa fadhiisteen, tii koris waa fadhiisteen, wax dhibaataa ma jiraan. Waxaa weye marka in lagu heshiiyo habkii doorashadii. Maamulka waa jiraan, dalku waa nabad weeye, haddana maaragtay dagaal sugaya ma dhicin.
Haddii maanta la dhihi lahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maanta hadduu dhihi lahaa Cabdullaahi Axmed Cadow, tala iga sii prime ministerka aan inta dhiman dalka maamulkiisa wadi lahaa, tala caynkee aad siin lahayd?
Wallahi waa adag tahay, Yuusufow, way adag tahay, way adag tahay. Maxaa jira? Waxa weeye mar waxa ay qaadi karaa, maaragtay, muxuu ahaa, nin jacayl ba ay qaadi karaa. Nin jacaylkaasna dan waxaa dhici karta inaysan unoqonin ummadda. Anigu waxaan qaba waxa weeye madaxweynuhu inuu suubiyo la tashi fara badan inuu suubiyo, asagaa laga rabaa dastuuriyan, asaa iska leh magacaabidda.
Waa awoodiisii.
Prime ministerka asaga u taha. Hadduu kan sii haysanayo kan jooga hayane waa walan good, wax dhibaataa ma jirto oo doorashadii lagu la aado, xoogga la saaro, ila saldhigga waa ceelkii, waa waxa weeye doorashadii weeye. Ceelka runta in la aado ah waa doorashadii, doorashadii in lagu heshiiyo habkii doorashadii. Maamulku waa socdaa, okay. Marka waxaa la dhihi karaa waktigii baa ordahaya, doorashadii marka hormaa la subinayaa. Aniga ka Cadow ahaan aan gabsanaado, waktiga muhiim ma aha, in la heshiiyaa muhiim ah, in la heshiiyo yaa muhiim ah. Haddii ay ku darsanto bilooyin, mushkila ma jirto, nabad baa socota, dalku waa nabad. Haddii ka hor la heshiin karo, ha la heshiiyo. Waxaan qabaa aniga waxa weye xoogga in la saaro in la heshiiyo, macaaridka iyo dowladda inay heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan habkii doorashada. Haddii markaa waktigu sii socdo, ha ku heshiiyaan wixii ay ku dari lahaayeen. Ilan way caddaysay gabadha guddoonka doorashada, way caddaysay in waktigii aan la suubin karin, waktiga hadda haray inaan la suubin karin doorashada la rabo in la suubiyo. Waxaa matay raggii lasoo bedelay ku jiray intaan jooga, markaan jooguu yimid
Waa sanadkee markaas? Waa sanadkee marka labaad oo safiirka lagaaga dhigaa Maraykanka?
Waxaa weeye kun sagaal boqol iyo siddeetan iyo lix.
sagaal 86-dii waa markaas. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagana oo imaanayo.
Oo imaanayo.
Oo diblomaasiyiinta.
Nin dhalin yar buu ahaa, laakiin nin haddan ka nin dhalin yar buu ahaa. Waxaa markaa loo soo bedelay inuu noqdo xogeyaha koowaad ee arrimaha maamulka, xisaabaha maamulka. Nin firfircoon buu ahaa. Marka anigu waa maaragtay muxuu ahaa ila fiican. Markaasu wuxuu u yidhi, waxaan rabaa jaale safiir inaan wax barto. Waa soo dhameeyey buu yidhi iskuulkii sare, jaamacadda inaan aado. Waayahay maari, laakiin shaqadeedina waa inaad qabataa. Waxaa markaa ku hinaasay rag ka mida asaga dadka ay isku jifada yihiin, rag ka mid ah hadda
oo meesha joogay safaaradda.
Ninkani markaa adeer hawshuu gudanayay, wuu baxayay waktiga galabtii ahayd baxayay. Markuu soo laabto oo safaarada la xirahayo, shaqaduu bilaabahayay, ilaa habeenkii buu wadahayay. Markuu dhammeeyo waxaa la rabaa maamulka iyo xisaabaha, haddaa xisaab xidhka asaa iska leh, mishaarka asaa waxaynaya, wuu suubinayay shaqadiisi, waa qabanayay. Waxaa markaa maaragtay qaar baa hinaansay, waxay leeyihiin muxuu ahaa mar alla markuu soo galo, waryaha Maxamed Farmaajo waa muxuu safiirka waa ku doonahay, waa ku dhamaatay, safiirka waa ku doonayay, anigu waa la socdaa ha, bas wuu ii soo galahayay, isagoo toos ba kasoo gol wuu ii soo galahayay. Bas masalo ha, bas shaqada waa annaga saacadihii waa la xiraya safaaraddii, asagoo ka haraya wuu shaqaynayay.
Habeenkii buu shaqaynaya.
Ha, waqtigii awala waxaan
Marka waxaad u ogolaatay, heshiiskiina wuxuu ahaa jaamacaddiisana inuu dhigto, shaqadiina qabto.
Shaqada inuu qabto. Wuu ka baxay. Marka muxuu ahaa qaar baa uu aada ugu hinaasay, waan hataa waan ka celin jiray. Mid marka waxaa jirtay aan rabay promotion inaan suubiyo, nin baa soo geli lahaa, ninkii awgii buu yiri ma rabo anigu. Adeer halka iyadoo la joogo ayaa maaragtay muxuu ahaa waxaa bilowday Soomaaliya inay leeleeqato.